Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena Fartuun Happy Family. Maanta asxaabay maxay nii wadaa mise maxay nii heesaa? Walaalahayga qaaliga aan jecla, oo waxaan quruxda badan aa ujeediinoo daaha ku dhagan. Haddaba uwaxa maxaa laga sameeyey iyo sidee loo sameeyey waa sheekada mahayno hay asxaabteeda quruxda badan aan jeclahayo. Maasha Allah, meeshaan aarada ku haystay, maqasaa ku haystaa, mitir, koolo, bistoolada koolada, maasha Allah. So mitirka waxaa u isticmaalaa waxay tahay fiyooraha waxaa waaye wax oo isjinkiisa ayaa loo baahan yahay. Haddaba sida ku qiyaasan karaa, hal maraa mitirka u baahanahay. Hal mar markaa saari kadib midka aa ku mitir oo ku mitiray leh haddana ku hagaajinaa, ku tusinaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah, haddaa channelkeena ku cusubtahay, subscribe dhe, gambaleelka taawo, sida video weliba ula socotid. Hadda channelkeena ku cusub tahayna, aad iyo aada kuusoo dhaweynayaa. Qalbi furan iyo gacmo furan intaba kusoo dhawoow iyo niyad saafi ee. Jazaakumullahu kheyran. Walaalaha cusub oo goor dhow igu soo biira ayagana waxaan dhahayaa kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi eh. Maasha Allah, jazaakumullahu kheyran. Mar waliba waxaan iiga mahad celiyaa commentiga quruxda badan. Maasha Allah, hadda waa ujeedin video saana oo hagaajinayna, ubax yaro qurux badanaa maanta ka tuureynaa. Maasha Allah, inaa ubaxaan sameeya ama maskaxdeeda kusoo dhacdo dhiirigelintaaseta yaa ka heystaa heyaa kale? Asxaabteeda qurux badan aan jeclaha ayaa ka heystaa. Maasha Allah, dad qurux badan ayaa tihiin oo lagu faano. Qofka bili-aadanka hadala dhiirigeliyay ama hore u soclo dhaho, mar waliba wuxuu jecel yahay, farxad ayuu dareemayaa inuu wax fiican sameeyo ama wax fiican hagaajiyo ayuu isku dayayaa. Ma cunuga saqiirka ee markuu socod baranayo oo kufo, maxay hooyada macaan dhahdaa? "Hooye, istaag, hore u soco," ayay dhahdaa. "Hooye, istaag, waa boodaye." Hadda waxaa waaye maanta ani haddaa hore u socdana, hore u socodkeyga iniga ayaa sabab u ah. Soo mar waliba waxaa igu dhiirigelisiin in aan clip cusub ama video cusub aan nii soo sameeyo ama nii soo diyaariyo. Maasha Allah, hadda saa ujeediin saanaa sameynaya. Afar xab markaa sameeyo kadib kulli saas usoo wada hagaajinaa. Fiyooro qurux badan ayaan ka hagaajin doonaa insha Allah. Sidaa doontida u isticmaali kartaa, waxaa doonta ku sameysan kartaa. Soo maasha Allah, sidaa ujeediin maantana waxaan ku dhaha fiyooro qurux badanaa ka tuuraya ku dhaha. Maasha Allah, waa kana asagoo dhan waa soo xirxirisaana kasoo dhigay. Maasha Allah, saa ujeediin maradaas oo hadda afargeeskii maxaa ku sameynaa mise maxaa ku qabanaa? Waxaa rabaa inaa fiyooraha dhan geesa uu wareejiyo. Haddaba waa jaraya oo ah u jaranaya insha Allah. Saa u jaroy waa ujeediin oo camal aa ka sameynaya insha Allah. Soo waa kaasa oo aa ka sameeyay, soo mujeediino. Hadda waa la qabanaa ku dhahay, waxaa lagu wareejinaa ubaxaa lagu wareejinaa. Maasha Allah, maanta marka maskaxdeyda waxaa kusoo dhacay ubaxan quruxda badan ina hagaajiyo, sida u hagaajiyay iyo sida fudud iyo waxyaalaha laga sameeyo fiyooraha ama ubaxyada wax walibo. Hadda waxaa rabaa ubaxyada oo guryaha lagu dhegsado kale insha Allah inaan niisoo geliyo asagane insha Allah. Wixii ra'yi ama wixii aa ii heysiin oo iga codsatiin, insha Allah waa niisoo sameynaa, waa niisoo gelinaa. Xagga hoose commentigana igu soo qora insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa video ka heshayna, ha ilaabin inaad share dhahdo, inaad like ii saarto insha Allah, oo asxaabtaada u share gareyso mise familigaada quruxda badan. Jazaakum Allahu kheyran. Ilaahayna hanii barakee meel waliba dunida ka joogtiin. Walaalo qurux badan oo lagu faana ayaa tihiin. Maasha Allah, hadda saanaa ku wada dhameynaya. Waxaa rabaa hadda white keliya a umaleysiin, laakiin red aa ku jiro. Hore clipka qeybta horeysa maxaa ka arkeyseen? Gaduudaa ka arkeysay, saa maahan? Hadda gaduudka intoo ka imaadahe, gaduudka waxaa waaye sida san kan camal u sameysan yahay, sida nashqadaana u sameysan yahay anaa usoo sameeyey. Koraa ka saaraya fiyooraha. Markaa white iyo gaduud colorka ana aad iyo aad u jeclahay. Waxyaalaha waa jeclaha waxaa kamid eh colorraha city zaa-id aa u jeclahay. Insha Allah diseemo kale qurux badan waa dhiisoo gelinaa hadduu Ilaahay ii saamaxo oo raali iga noqdo Alla subxaana watacaala. Mahad waxay usugnaatay jala wacalaa. Alxamdulilah, mar waliba waa inaa Alla ku shukrinaa oona ku mahdinaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadaas usugnaatay. Hadda waxaa waa qeybta koowaad kulli waa wada dhameeyey. Maxaa ii haraybo? Waxa ii haraybo waa waxaa ka dhigayaa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaadna waxaa ka dhigayaa gaduudki. Hadda waa ujeediisaan, waxaa kusoo dhameeyey laba saddex qeyb iskor saaran. Waa qeyb saddexaad hadda saarooya. Laba qeybaa iskor saaray, qeyb saddexaadaa la marooyaa insha Allah. Qeyb saddexaad hadaa dhameey, maxaa noo dhiman he walaalahayga qaaliga aan jeclahay? Insha Allah hadda anuu soo wada dhameeyo oo cadaan kusoo wada dhameeya nii tusaa.
Maasha Allah, waa kana cadaanka kulli waa soo hagaajiyey, saanuu kusoo baxay. Arag, qurux soo maahan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhexdaas aanoo dhiman keliya. Dhexda hadda maxaa sameyneynaa? Waxaa lagu aruurinaa dhexdaa ku dhaha gaduuda lagu aruurinaa insha Allah. Meelo yaraa iga banaan oo cadaanka uu u baahan yahay, cadaankaa buuxina insha Allah, dhamaystira. Markaa dhamaystira insha Allah, gaduud la ii dhibnaanayo, wax kale ma ii dhibnaanayo. Walaalahey qaaliga aan jeclahay, insha Allah, sidaa hore niigu sheegayne, haddaad ka hesho videoga, insha Allah, commentiga sida aan igu bartayba qoraalaha quruxda badan iyo qoraalaha wanaagsan saas aniga filaa insha Allah. Ani maxaa igu barateen inuu Ilaahay mar waliba niiga baryo inuu cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay inuu nii siiyo, meel walba dunida ka joogto inuu Ilaahay niigu xafido. Oo jazaakum Allahu khayran. Walaalo lagu tashto, walaalo lagu faano, dad oo waxaa tihiin maasha Allah dhiirigelin. Wallaahi number one waa qaadateen. Thank you waa nii dhahaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa tihiin dad maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayna hanii barakeeyo meel weliba dunida ka joogtiin. Mar welibana waxaa Ilaahay niiga tuugaya caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Cimriga cibaado lahayn haddaba yaa u baahan inaa cibaado lahataa loo baahan yahay, maasha Allah. Kuwii cibaadeysto oo Ilaahay u tooba keeno oo Ilaahay mar weliba ducadooda iyo salaadooda iyo soonkooda la aqbalo, Ilaahay hanaga dhigo. Waalidiinta kuwa baaro Ilaah hanaga dhigo. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah, mar weliba looma baahno in aan wax la isku sheegno, waa inaan isxasuusinaa Alla subxaana watacaala, mar welibana isfarnaa kalaamaha wanaagsan insha Allah. Hadda saa ujeedin, gaduudka dhan waa wada dhameeyey. Kasta hadda anii hagaajinayana waxaa raba inaan niiga faa-iideeyo halahaas yar insha Allah. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa videogeyga aa u daawatiin, aan u share gareysiin. Mar waliba waa niiga mahad celinaa, thank you insha Allah. Hadda waa ujeediin meelaha banaan dhan waxaa gelinaya gaduudaa gelinaya, inuu space dhan ii banaanaado ma rabo, inuu fiyooraha qurux kaamil kusoo baxo oo maasha Allah ahaa rabaa. Soo sidaa jeceshaha ada u hagaagsan kartaa. Soo isagoo taako laga sameynaa oo yaryar laga sameynaa, taakooyinka ilmaha madax loogu celiyo timaha, waa soo gelin doonaa isina, waa soo hagaajinaa, waa soo wadaa insha Allah. Fiyoorayaal badanaa soo wadaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Xagga dalawaadkana waa xaggiina, wixii dalawaad insha Allah xagga hoose, sidaa horena igu sheegay, xagga hoose waa biidni Illaahi albaari, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalahayga qaaliga aan jeclaha quruxda badan, maasha Allah, saanu kusoo baxay. Yaa isdhahaya faarahana gacan luu hagaajiyey mise aa laga sameeyey aarad? Soo qurux maasha Allah. Wax waliba waxaa loo baahan yahay inaa maskaxda ka shaqaysiisid, aa hagaajisid, aa sameysid, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay aa ku faano, haddaba ka faa-iideysi wacan insha Allah. Walaalo waxaa tihiin mar waliba wax wanaagsan loola share garey karo, because wax wanaagsan markaa niila share gareeyo, inagana waxaa isiisii ra-yi wanaagsan iyo hadallo qurux badan, maasha Allah. Haddana waxaan iiga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa dunida ka joogtiin, caafimaad, cimri dheer, cibaado suban. Baba.